Dhegaystayaal, saddexdii barnaamij ee ilaa haddeer aydun maqasheen waxaan ku soo qaaday saddex hab oo maansayahanadii hore ee Soomaalidu kolba tixaha ay maamiyaan ay u xambaarin jireen, kuwaasoo kale ah gabayga, geeraarka iyo jiiftada oo masafana loo yaqaan. Si kooban waxaan barnaamijyadaas ugu soo qaaday saddexdaas hab mid waliba tilmaanta uu gaar ahaantiisa u leeyahay iyo waxa uu labada kale kaga duwan yahay. Waxaa haddaba la soo gaaray markii aan sheegi lahaa saddexdooda iyo dhammaan wixii maanse ku abtirsadaaba tilmaamaha ay wadaagaan, kuwaasoo ah kuwa ka soocaya hadalka caadiga ah ee ay dadku goor kastaba ku hadlaan waxna ay isugu gudbiyaan. Tilmaamahaas waxaa ka mid ah: 1, waa qaafiyadda oo ah eray ama laba eray oo isku xaraf ka bilowda, meelisyada tixda oo dhanna ku soo noqnoqda, meelo u astaysanna ka gala. Haddiise ay dhacdo oo erayada sidaas isu raacsan meelisyada tixda laga waayo, deelqaaf ayaa lagu tilmaamaa, iyaga oo kale qofkii tiriyana maansayahanada laguma daro. Aan kolka waxa uu deelqaafku yahay tusaaleeye, waxaydun dhegaystayaal ila malaysaan muuqaalkan soo socda. Waa beel reer miyi ah oo uu nurkii u samaaday. Waa gu aaran ah. Hawkarka jiilaalka ayaa haddiiba laga raystay. Daaq iyo biyaba agagaarka aqallada ayay xooluhu ka dhargaanoo waayeel iska daaye carruurtaba looma diro. Ballidu way wada ceegaagtaa. Qorraxdhaca tan iyo waaberigana cida raha ayaan laga gam'i karin. Sidaasoo ay tahayna cirku weli wuu cusub yahayoo indhawaalaba gabbal diiran ma lahayn. Geel, lo' iyo ariba xooluhu darar bay candhada la qaadi laayihiin. Sidaa darteedna inta fiid hore la maalo ayaa madadaalo loo faarumaystaa. Doob iyo gashaantiba dhallinyaradii oo hawshii ka dhammaatay, waayeelkii dhalayna iska ilaalinaysa ayaa mid mid iyo koox kooxba u dhuumata. Waxay u kala hormaraan cayaaraha haddiiba la qabtay ee sacabka iyo jaantaba leh, dhinac walbana ka yeeraya. Maaweelo, xodxodo iyo muraad kaleba halkaas bay ilaa waaberiga ku sugnaadaan. Dabadeedna waa soo dhowaadka ayuu mid waliba reerkooda ku soo duldhacaa, iyaga oo daal iyo lulmo bastood la'ah. Dhinaca kale, odayadii iyo garmadowdii reeraha ayaa iyaguna gole si wanaagsan loogu kashkaashay looguna dugsiiyey ku soo ururay. Kuwan madadaaladoodu cayaar iyo saca ma ahee, waa suugaan fadhi la isugu tabiyo. Waa gabay iyo geeraar dhagaha loo raariciyo oo maansayahanada reeraha midkood uu ragga ku maaweeliyo. Ama waa kala hore maanse la tiriyey oo hadduu goobta fadhiyo gabay xambaar yaqaani uu odayada ku jalbeebiyo. Dabadeed sidii loo sheekaysanayay ayaa meel gees ah waxaa ka kuurkuursaday nin goobta wax ka fadhiyey, kaasoo ku yaboohay tix uu sheegay inuu waa hore bartay inuu ragga u mariyo. Bal mari ayaa lagu yidhi. Anigu gabyaagii tiriyey ma aqaan, kollayse wuxuu ku ammaanayay haweenay uu rabay inuu guursado. Ninkiibaa wuxuu tixdii ku bilaabay markaa: lagumood madiixoo dhashiyo sidigti dhoorwiile, lagumood mareeru egay dahabkii Baariise, magaalada Berbera maalintii uunku wada joogay, lagumood hilaacii mug yidhi ee yaabka loo go'ay. Baddoo murugtay, minawaaradoo buunka wada yeeshay oo ay mawjaduhu wada qarxeen, waa wax cara weyne lagumood tiriiggii cadmeed walaalacdiisiiya, lagumood magaalada Bumbay lacagtii tiiltiila, lagumood muluukiga hablaha nimanka reer Suur. Mar keliya isagoo aan dhammayn ayaa qosol lala wada dhacay, oo looma qarina deelqaafkii uu ragga la hor yimid ninkii lagu ceebay. Mid ay kaftan lahaayeen oo hareertiisa fadhiyey ayaa kula bowday: war hebelow, gabay ma taqaanide, ragga gabayadiisa ha ka dilin, deelqaaf iyo deelqaaf la'aanba haddii aadan kala aqoon. Maadaa iga badiyo iyo anigaa kugu dhaama. Muran yar baa xigay. Dabadeedna kii dambe ayaa la weydiistay hadduuba isagu kaa hore ka badiyo inuu tixda mariyo. Isna waa isku kalsoonaaye, qayb ka mid ah oo aan deelqaaf lagu ogeyn ayuu mariyey, isagoo weliba arar ka hormarsaday oo yidhi: horta gabayga Cabdigahayrkii ina Warsamo Baanji ahaa ayaa tiriyey. Gabar uu guurkeeda rabayna uma tirine, gabar uu guursaday oo u aroos ahayd ayuu ku ammaanay kuna soo dhoweeyey. Suu muxuu yidhi ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi: kol ka horeba guur waa milgiyo maarsi kala waaye, ragga qaarse uma meel dayee wayska mehershaaye, anna waxaan ka miidhaa halkaan lagama suugaynay haddaan lala mashaawirin. Tolkaa adiga oo maad leh oo lagama maarmee tashiga, Odaya loo miirin ninkii keligii maalootiyaa meel xun wow halis. Lagu mood madiixoo dhashiyo sidigti maadhiinay lagu mood mareeru egay dahabkii Maarsey ee magaalada Berbera maalintii madasha loo joogay lagu mood hilaacii mugyiri ee muuqday laba jeer ee baddoo murugtay minawaaradoo macallinkii dhoofshay oo ay mawjaduu wada qarxeen moolka laga yaabay lagu mood tiriiggii cadmeed muxubbadiisiiyo lagu mood muluukiga hablaha madaxda reer Suure madowga iyo casaanka isku jira sida masciideedka in la mara madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo sida geedka maawarada waa muunad gooni ahee lagu mood dhirtii maacaleesh midabadeediiyo lagu mood magaalada Bumbay macawisii yiile lagu mood muraayadaan lahayn mirirku waa ceebe. Halkaa markuu maraya ayuu inta ku margaday sii wadi waayey. Markaasbuu inta ragga u cudurdaartay ku yidhi, gabayga intaas baan ka hayaa, wuuse ka badnaaye waan kala iloob. Waxaa dhegaystayaa la yaab leh reer miyigii hore ee Soomaalidu iyaga oo aan u xeraysan, iyaga oo aan dugsiya loogu dhigin, iyaga oo aan waxna qorin waxna akhriyi jirin, inay haddana judhiiba kala garan jireen tixda deelqaafku ku jira iyo midda hagaagsan ee u tirsan si waafaqsan maansayahanadii hore xeerarkii ay maansada u dejiyeen, ha yeeshee aan weligood meelnaba lagu dhigin. Tilmaanta labaad ee gabayga, geeraarka, jiiftada iyo dhammaan wixii maanse ku abtirsadaaba ay wadaagaani waa miisaanka, oo isna la'aantiis uu meelisku noqonayo ku jaban intii la rabayna ama ka dheer ama ka gaaban. Markaasoo kalena waxay ninka tiriye ku xaman jireen, hebel waa sheekeeye, ma gabyin oo ma geeraarin, jiiftana ma tirin. Ka sokow qaafiyadda iyo miisaanka oo tix walba curinteeda lama huraan u ah, waxaa iyaduna jirta tilmaan saddexaad oo maansada Soomaalida ku mataansan, taasoo ah luuqda, oo qayb waliba ay leedahay middeeda u gaarka ah ee loo yaqaan. Dhabtiina waayadii hore maansayahanada aan tixahooda ku luuqayni aad ayay Soomaalida dhexdeeda ugu yaraayeen. Haddiise aanu gabyaagu maansadiisa ku luuqayn karin, si uu damco inuu dadka u gudbiyo, cudurdaar ayuu ka hormarin jiray. Wuxuu odhan jiray, ragow, maanta fahmadaraa i haysa oo luuq ma tahli karee, ha la ii dulqaato. Markaas buu sidii hadalka caadiga ah tixda u sheegi jiray. Waxayba maansayahanada qaarkood lahaayeen luuq u gaarahoo dadweynuhu kolkay maqlaanba ku garan jireen, sida Cali Cilmi Afyare, Cabdilaahi Suldaan Jamacadde, Cali Xuseen Xirsi, Xaashi Cali Barre, Cabdi Iidaan, Ibraahim Mire oo Fiqibiraale loo yiqiin iyo qaar kale. Dhegaystayaal, waa run oo shuruudaha tirinta maansada lagama maarmaanka u ah luuqda laguma daro. Sidaasoo ay tahayna wax weyn ayay maansayahanka ugu filan tahay. Hannaanka waxgudbintiisa ayay luuqdu bishaa, dadka isaga dhegaysanayana wuu ku soo jiidan karaa kolka uu maago tix uu baryahaa tiriyey inuu cid uun ku saameeyo oo maanka kaga xado. Soomaalida keliyana ma ahee, Carabtii horena maansada way ku luuqayn jirtay. Gabyaagii la odhan jiray Xasaan ina Thaabit waa kii lahaa: taqanna bishicri imaa kunta qaa'ilahu, ina alghinaa'a lihada ashicri midmaaru. Oo macnaheedu yahay, haddaad batirinayso gabayga ku heesoo ku luuqee, saaluuqdu gabayga waa u dheef iyo dhuuniye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaaha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo ku la mid ah. Had iyo jeerna waxaad nagala soo xiriiri kartaan cinwaanka VOA da af Soomaaliga ku hadasha oo ah somali@voanews.com.